Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Walaalayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan cashirkeenii shanaad oo ka mid ah casharadii aan ugu talagalay ubadkeena inay ku bartaan af Soomaaliga. Maanta hadduu Ilaah yidhaaho, waxaan rabaa inaan ka hadlo mase cashirkeena uu ku saabsan yahay shaqalka. Sidaan hore u xusay, waxaa idhi shaqalada af Soomaaliga waa 10 qaybood ayaa loo qaybiyaa: shan shaqal dheera iyo shan shaqal gaaban. Hadduu Allaha awoodda la ogolaado, maanta waxaan jecelnahay inaan cashirkan isaga ku qaadaaligno shaqalada dheerdheer iyo kuwa gaagaaban iyo tusaalooyin raacsan shaqaladaas iyaga ah. Aan ku bilaabo xarafka a. Shaqalkiisa dheer wuxuu noqonaa a ayaa loo jiidaa shaqalka dheer r, waxaana loo hangaadiyaa a ra. Aqal, a qa a la. Ari, a ra i. Shaqalka e, shaqalka dheer wuxuu loo akriyaa amse noqonaa e. Eber, e ba a ra. Eelo, e la o. E e ya. Xarafka i shaqalkiisa dheer wuxuu noqonaa i. Il, i la. Iil, i la. Irid, i ra i da. Shaqalka o shaqalkiisa dheer wuxuu noqonaa oo. Oohin, oo ha i na. Olol, o la o la. Orad, o ra a da. Shaqalka u shaqalkiisa dheer wuxuu noqonaa uu. Ul, u la. Uunsi, uu na sa i. Uur, uu ra. Intaas waxaa nooga eg maanta cashirkeenii shanaad ee ku saabsanaa shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban iyo tusaalihii la socday. Hadduu Ilaah yidhaaho, aan kulan dambo xiise leh iyo cashirka lixaad oo insha Allah aan kaga hadli doono, haddii Allah awoodda la uu ogolaado, isku tagga shaqalka iyo shibanaha, ama markay shaqal iyo shibana isku yimaadiin waxaa samaysnaa waxa la yidhaaho alan, afka Ingiriis waxaa lagu yidhaha syllable. Marka insha Allah halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa insha Allah. Waxaana bilaabi doonaa sida layskugu keeno shaqalka iyo shibanaha si ay u noqdaan macnaha erey, kabacdina ay u sameeyaan erey macno leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo kulanti dambe oo xiise leh. Waa oday Fanaxo idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.